Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumad Xaawo Ibraahim Jaamac oo ka mid ahayd golaha sare ee garabka haweenka xisbigaasi mucaaridka ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale cuqaal salaadiin ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuumad Xaawo Ibraahim Jaamac ayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay uga tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuumadda, waxaanay Allah uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Xisbiga iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba geerida Xaawo Ibraahim Jaamac oo muddo dheer ku soo jirtay howlaha samafalka iyo u shaqaynta dadweynaha. Waxay ka mid ahayd hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Waxayd gabadh saalixad ah oo iyadoo howl samafala ku jirta ku jabtay, qadarkiina u geeriyootay xanuunkii ama dhaawacii ka soo gaadhay. Ilaahay iyada ha u naxariisto, Janatulfirdowsi ha geeyo, ha u dembi dhaafo.
Xaawo Ibraahim oo ka mid ahayd xubnihii xisbiga ee madaxda u ahaa, ee ka mid ahayd haweenka Somaliland ee runtii in badan ka shaqaynaya samaha iyo wanaagga, ayaa xaqii ku soo degay. Waan u tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dad iyo dunyo waxa ay ka tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabri iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaawo 20 sano ku dhowaad baan jaar ahayn. Qof khayr badan bay ahayd. Ehelkii, qoyskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba qof tacab badan gelisay ahayd. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, khusuusan caruurtii, dhammaan faamligii, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cawal khayr qabo ugu bedelo.
Xaawo Ibraahim oo maanta aynu tacsideedii joogno, aaskeedii, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows al aclaa ku arsaqo.
Xaawo Ibraahim Jaamac, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, su-aalaadkana Ilaahay ha u fududeeyo, sabir iyo iimaanaha ka siiya dhammaan qaranka Somaliland.
Xaawo Ibraahim Jaamac waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo ummadda ay ka geeriyootayna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Xaawo Ibraahim Jaamac. Waanu taagannahay aaskeedii. Dhammaan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada iyo carruurtii iyo qoyskiiba waanu ka tacsiyadeynaynaa.
Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu aakhiro jannadii ka waraabiyo Fardowsa, ubadka iyo ehelka iyo qaranka iyo xisbigana Ilaahay uu ka siiyo.
Waxaanu leenahay qof walba uu dhimanayaa, sabriye baa Ilaahay laga siiyo qaranka Somaliland, Ilaahay sabriye baa ka siiyo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.